Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoray faallo uu kaga hadlayo dagaalka ay dowladdiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxauna faalladii uu qoray ciwaan kaga dhigay "Dib u noqosho ma jirto, waa inaynu soo afjarnaa halista kooxda Al-Shabaab." Warbixinta uu qoray madaxweynaha Soomaaliya oo ah faallo aad u dheer ayaa qoraalkeeda wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran oo aan la aqbali karin inay dalkeenna iyo dadkeenna ku dhex noolaadaan kana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Haddii aynan ka suulinin kooxdan dibindaabeynta iyo dhibaateynta ku haysta bulshadeenna, waxaa ka go'an inay baabi'iyaan jiilasha dambe. In dhibaato ah oo ku filan way gaadhsiiyeen shacabkeenna, waxaana leenahay hadda waxaa la joogaa xilligii oo gabalkiina dhici lahaa, ugu dambayntiina aan soo afjari lahayn arxandarradiinna. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faalladii uu qoray waxa uu ku yidhi: Al-Shabaab waxay u bareereen dilka, naafeynta, baadda iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed oo ay caadeysteen inay xoog uga qaataan hantidooda. Waa cadowga iyo halista ugu weyn ee maanta ummaddeenna iyo qarannimadeenna wajahayso, ayna tahay inaan cududeenna isugu geyno. Xilligan adag oo dhibaatooyin bini'aadinimo iyo kuwa dhaqaale ay ka jiraan dalkeenna, kooxdan qowlaysatada ahi waxay qarxiyeen ceelal biyoodyo dadka Soomaaliyeed iyo xooluhuba ay ka cabayeen. Waxay gubeen deegaanno shacabka Soomaaliyeed ku noolaayeen. Waxay si xoog ah uga qaateen xoolaha nool ee shacabku dhaqdaan. Waxayna lacago baad ah ka sameeyaan ganacsiyada iyo shakhsiyaadka kale ee la daalaadhacaya sidii ay u soo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda. Kooxdani waa kansar inagu dhex jira, waana inaan isugu geynaa awooddeenna si wadajir ah inaan diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna uga badbaadinno. Haddii sidaas aynan yeelin, mustaqbalka dalkeenna iyo jiilasha soo socdaba mugdi ayay geli doonaan. Waxaan bogaadinayaa geesinimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee adkaysiga badan ee ku bahoobay taageeridda ciidamadooda amniga iyo gumaadka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeenna iyo qarankeenna. Fariintayna midaysani waa ay caddahay: mar dambe nooma cagajugleen doonaan, nama qabjabi doonaan, nama sii dili doonaan, mana sii socon doonto baadda xoog sheegadka ah ee shacabka ka qaadaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan nafteenna, shacabkeenna iyo dalkeenna ka difaaci doonnaa argagixisada caalamiga ah. Argagixisadu saaxiib iyo guri kuma sii yeelan doonto Soomaaliya. Tan iyo markii uu Soomaaliya ka bilowday dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah sannadkii 2007-dii, ma jirin wakhti ka wanaagsan xilligan oo aan dareennay rajada aan ka qabno jebinta Al-Shabaab. Taasi waxaa sabab u ah maanta annaga oo ka midaysan caqabad ahaanshaha kooxdan, isla markaasna go'aansannay in aynu badbaadsanno mustaqbalka ummaddeenna, iftiinka ifaya ee rajada Soomaaliyeed marna mugdi ma gelin kari doonaan argagixisadu. Waxaynu horumar iyo barwaaqo wada gaari doonnaa marka aynu ka adkaanno argagixisada, aynu baal mugdi ah ka gelinno taariikhda qormaysa, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Si aynu u dhinno awooddooda ugana adkaanno kooxdan, waxaan qaadannay nidaam dhammaanteen kaalin uga bannaan tahay oo haysata taageerada shacabkeenna si aynu gacan bir ah uga qabanno cid walba oo garab ku siisa Al-Shabaab sii wadidda dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rumaysanahay in wada shaqaynteenna ay muhiim u tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana sababta aanu u samaynay istaraatiijiyad dhammaystiran oo aan ku wajahayno yareynta khatarta Al-Shabaab si aan uga dambayntii u ciribtirno. Qoraalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid aad u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Toddobaadyada iyo bilaha soo socda waxaan idiin xaqiijinayaa muwaadiniinteenna aan jecel nahay in aan sii wadi doonno baacsiga cadowga oo aan ka xoreyn doonno deegaano badan oo muhiim ah, kadibna aan gaarsiin doonno gargaar bini'aadinimo iyo horumarinta ay aadka ugu baahan yihiin deegaanadaas iyo dadka ku noolba. Faallada uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii socota ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Inkastoo aan dowlad ahaan iyo saaxiibadeenna caalamiga ah in muddo ahaba ku howlaneyn la dagaalanka Al-Shabaab, haddana falcelinta iyo dhiiranaanta ay maanta muujiyeen dadkeenna ayaa dib u soo noolaysay inaan aaminno si wada jir ah inaan uga adkaan karno kooxdan sharwadayaasha ah. Waa sax in aan awood ciidan adeegsanno, balse Al-Shabaab qoriga oo keliya laguma jebin doono. Sidoo kale waa inaan saxnaa fikirkeenna tacliinta oo aan xirno maalgelinta xaaraanta ah ee ilaha uu dhaqaalaha ka soo galo argagixisada. Waxaan mar kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dadaalkeenna wadajirka ah oo ay si geesinimo leh uga hortagaan cid.
Cid walba oo la shaqaysa argagixisada. Waa inaan ka hortagnaa khiyaanada ay Al-Shabaab ku hayaan diinteenna Islaamka ee quruxda badan ee ku salaysan nabadda. Annaga oo nabadda jecel, waxaan nahay Muslimiin dhab ah. Argagixisada dilaaga ah ee dhiigga u ooman xitaa faham kama haystaan macnaha dhabta ah ee fariinta Islaamka ee ku salaysan rajada, nabadda iyo horumarka aadanaha oo dhan. Runtii Alle waa naxariis badane, wuxuuna ina faray inaan isku naxariisanno mar walba. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ku weynay si murugo badan leh dagaalka lagula jiro Al-Shabaab muwaadiniin badan oo geesiyaal ah iyo ciidamada dalalka aan saaxiibada nahay ee naftooda inoo horay si ay bulshadeenna uga ilaaliyaan halista kooxdan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo aan dagaalka u soo wada jeesanna, waxay isku dayayaan in yoolkeenna nooga leexiyaan falalkii fulinimada iyo cagajugleynta lahaa oo ay ku hayeen shacabkeenna aan waxba galabsan, ayna ku boobi jireen hantidooda iyo xoolahooda, ayaa sidoo kale lagu yidhi faallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba nagama leexin karaan, laakiin waa sii labalaabaynaa dadaalkeenna ilaa aynu ka soo afjarno bahalnimada kooxdan. Xaqiiqadu waxay tahay in aynaan gaari karin horumar waara, mid dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed haddii aynan iska dulqaadin Al-Shabaab. Kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab dan kama lahan ka runsheegidda diinteenna Islaamka, kama shaqeeyaan horumarka dalkeenna. Waxay rabaan inay mustaqbalkeenna iyo kuwa jiilalka soo socda u baabi'iyaan danahooda gurracan. Marna uma oggolaan karno inay guulaystaan. Haddaba, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu sii wado dadaallada aan kaga hortegayno kooxdan maafiyada ah ee Al-Shabaab iyo falalka foosha xun ee ay ula bareereen shacabkeenna. Waxaan ku kalsoonahay haddii aan si hufan oo wadajir ah u sii wadno baraarugga iyo dadaaladeenna shacab iyo dowladba in aan guulaysan doonno insha Allah, ayaa lagu soo gebagabeeyey faallada uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.